Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, dadka calankaa Soomaaligaa ku dhimanaya, calankaa buluuggaa dadka u dhimanaya ee dalka ka taagan ee aad u dhaarateen ee maalin walba lagu laynayo, war waad ka aamusan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow. War uma jeedid, war ma aragtid, war been baad Soomaaliya u sheeganaysaa, u leedahay Soomaaliyaan madaxweyne u ahay. Haddaad Soomaaliya madaxweyne u tahay, calankii Soomaaliya waa kaa dadka lagu laynayo.
Waxaannu maanta shucuurtayada ku muujinaynaa oo malaayiinkan waxa weeyaan jamaahiirta isugu soo baxday inay waxa weeyaan ku matasho waxa weeyaan oo shucuurtooda muujiso oo halganka ka socda gobollada Sool iyo Sanaag, halgankaa ka socda ayaannu diyaar u nahay. Waxaan sheegayaa, haddaannu nahay gobollada SSC, Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan xornimada ay ku naaloonayso, xornimada ay ku naaloonayso waxa keenay gobollada heer SSC baa keenay, Daraawiish baa keentay, maanta oo Dhulbahantaa keenay. Maanta akhrisan mayno dadkii geyiga Soomaaliya xornimada u keenay in iyagii la madax bannayn waayo. Waxaannu akhrisanayno ma aha.
Xornimada Soomaaliya u dagaalamay waa dadkii Jidbaale iyo Beerdhiga ay 23-ka kun labada maalmood kaga dhinteen. Waa dadkaasoo doonaya, waxay u dagaalamayaan calankaa buluugga ahi inuu dhisnaado, taagnaado oo ummadda Soomaaliyeed u ah calaamadda u ah. Taas Soomaali baan u sheegayaa. Soomaaliya garab baa idinka rabtaa SSC maanta. Waxaan kaloo waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya, golaha saddexda gole ee Soomaaliya, waxaan u sheegayaa waxaan u dagaalamaynaa waa calankii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed calankii aslaanta u ahaa baannu u dagaalamaynaa haddaannu esiinahay. Horena waa u dagaalami jirin. Saddexdiinna gole waxaa u dhaarateen calankaasaa u dhaarateen, calankaasaa u dhaarateen, calankaa dhulka la jiidayo ee qofkii soo qaada madaxa baas laga furayo ee la gubayo weeye kaa u dhaarateen. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, dhaartiinna iyay beenoobin. Calankaas sidaa ugu dhaarateen kor ugu qaadaan leenahay. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay SSC diyaar baanu nahay inaannu isku xidhno Soomaaliya. Waxaanu nahay biriijkii Soomaaliyaanu nahay. Haddaannu annagu kala goynno, Soomaaliya ma jirayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka meesha isugu yimi, culimo, odayaal, haween, gabdho, ciidan, intaa oo dhan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa saddex qodob baan raacinaya. Horta Dhulbahante waxaan leeyahay, war Dhulbahantow midnimo, Dhulbahantow midnimo, Dhulbahantow midnimo, Dhulbahante intaasaan leeyahay. Isaaq waxaan leeyahay, wuxuu yidhi nin Ismaaciil Mire la odhan jiray, nin la maagay aan midho yarayn lagu malaynaynin, maansada Ilaahay baray oo macallinkeedii iyo in madhoodha loo soo tirsaa wax malacaan. War Isaaqow waadna maagaysaan, war Isaaqow waadna maagaysaan, war maagga naga daaya oo waddanka aydaan lahayn iyo gobollada aydaan lahayn iyo dalka aydaan lahayn iskaga baxa oo si degdega uga baxa. Nabadgelyada ilaaliya, waldariska ilaaliya, wada oolkeenna ilaaliya, isdhalkeenna ilaaliya. War waddanka aydaan lahayn iskaga baxa. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, dadka calankaa Soomaaligaa ku dhimanaya, calankaa buluuggaa dadka u dhimanaya ee dalka ka taagan ee aad u dhaarateen ee maalin walba lagu laynayo, war waad ka aamusan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow. War uma jeedid, war ma aragtid, war been baad Soomaaliya u sheeganaysaa, u leedahay Soomaaliyaan madaxweyne u ahay. Haddaad Soomaaliya madaxweyne u tahay, calankii Soomaaliya waa kaa dadka lagu laynayo. Waar hoy, sidii raggii hore u sheegay, biriiskii Soomaaliya xidhiidhinayay baanu nahay. Halkaa ha la ilaaliyo, fiiro dheer ha loo lahaado, ha la ogaado garaadada Dhulbahante ee Laascaanood ku sidaya. Waar hooy, midnimo iyo khilaaf la'aan baannu idinka baahannahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa taageeraynaa. Waxaannu kaloo u xamdinaqaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo isimadii soo saaray Dhulbahanta inuu israaco oo midoobo oo isugu yimaado gobolka Sool. Waxaannu ka soo hor jeednaa oo aannu jamaahiirta ku ballaminaynaa oo aanaan daynaynin nin laaluush qaadanaya iyo nin daw u xaglinaya. War miyaynu yeelaynaa? Waynu ka soo hor jeednaa. Waxaynu ku dhimanaynaa diinteenna iyo calankeenna, waynu u dhimanaynaa. War sawsaa maaha? Ilaahu waadaa ka maraga, Ilaahu adaa ka maraga. Waxaannu u dhimanaynaa xaqayaga iyo diintayadaan u dhimanaynaa. Kala go' Soomaaliya miyaynu yeelaynaa? Kala go' Soomaaliyana yeeli mayno. Wa bilaahi tawfiiq.
Raggii hore wuxuu odhan jiray saddex baa colaadda lagaga baxaa. Saddexda lagaga baxaana waxa weeye cudud midaysan iyo cod midaysan iyo calaf midaysan iyo talo midaysan. Waxaan leeyahay isimada baaq baan u jeedinayaa. Baaqa aan u jeedinayaa waxa weeye inaanay iskhilaafin, inay taladooda miisaamaan, inaanay Laascaanood ka bixin gudaheeda. Nin abwaanadii Soomaaliyeed ka mid ahaayoo dadkii xornimada u soo dagaalamay ka mid ahaa gabay uu tiriyey baan halkan ka odhanayaa. Wuxuu yidhi: indho bururay baan doonayaa inay aslaaxaane, dhega awdmay baan maqal rabaa inay ajiibaane, ahbal baan tiriigga u sidaa waanuse arkayn. Intifaaq la'aan, intifaaq la'aan laguma helo lib iyo iimaane, indhaha isku aragtaan cadaawaha iskaga eega, ha ordina ee xaajada sidii ay dinta u raaca, ha ekaaninee tala ninkii odhan kara u dhiiba, abtirsiina reer hebela iyo oday kufaan tuura, indhaha fura, hurdada waa waxaad ku ibtilowdeeni. Aboorkuba allayl kuu dhisaa aqallo waaweyne, markuu ururay daartu abyey baa la ashqaraaraa. Ilka wada jirkood bay hilbaha adag ku gooyaane, hadday iliba meel taagan tahay adhax ma feenteen. Goortaad afqaadkiiyo dishaan, goortaad afqaadkiiyo dishaan eyga daba jooga isticmaarka maantaajahaad ugu alaab qaada. Aanada raggii idinka waday eeba kaga goosta. Ardal baa gamcaha soo wadhee aanafa weyn yeesha. Iimaan haddaad leedahoo aad u dirirayso, ushaad haysataan iyo marficu waa isku itaal.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hufnaan